Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo habeennimadii xalay ahayd ka soo qayb galay munaasabad lagu xidhaayey bandhiggii buugaagta Burco Book Fair oo saddexdii caanamaale ugu dambeeyey ka socday magaalada Burco, ayaa maruu la dardaarmayay bahda fanka oo ka soo qayb galay bandhiggaasi ayaa ka hadlay hadallo ka soo yeedhay taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer oo uu taliyuhu ku sheegay inay jiraan qayb la shaqaysa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer oo uu taliyuhu ku sheegay Cumar Binu Cafuuf. Ayaa waxaa barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer habeennimadii xalay hadalkaasi ka yidhi:
Waxaan leeyahay fanaaniinta iyo maxay ahayteen qolada dhaqanka intaba ku soo dhowaada magaalada Burco. Hays odhanna Cumar bin Cafuuf waa idin xiraya, soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Hadalkan ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa sidoo kale waxa isaguna hore uga soo yeedhay taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer oo wakhtigii waraysigaasi laga qaaday kadib sheegay inuu ku hilmaamay arrintaasi. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.